Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa qabatay munaasabad ballaadhan ay wasaaradihii hay-adaha kala duwan ee dowladda ugu wareejinaysay shaqaalihii dhowaan ku soo baxay imtixaanaadka ee ku guulaystay boosaskii shaqee ka bannaanaaday wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda, iyadoona intii aan la wareejin ka hor shaqaalahaasi loo furay tababar. Waxaana munaasabadaasi ku sugnaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Farxaan Aadan Haybe, madaxa mashruuca dib u habeynta shaqaalaha ee Baanka Adduunka Cabdi Aadan Diiriye, qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha dowladda iyo shaqaalihii imtixaankani ku soo baxay ee ka howlgeli doona wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda. Inta ay munaasabadaasi socotayna waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay Idil Sheekh Maxamuud Sagal iyo Khadan Maxamed Maxamuud oo ahaa shaqaalihii ku soo baxay imtixaanaadka kuna guulaystay boosaskii shaqe ee ka kala bannaanaaday wasaaradihi hay-adaha dowladda, iyagoona u mahad celiyey hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Waxaanay tilmaameen in hab iyo hanaan cadaalad ay ku heleen shaqooyinkaasi. Iyagoo ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Dowladda markaa qof kusoo shaqo tegayo, dee loo baniyo leexleex fara badan ama inaad haysatid CV nool oo qof ma haysataaba ayaa jiri jirtay. Laakiinse waxaan qirayaa in maanta anigoo qofna wadan, odayna wadan, caaqilo wadan, xildhibaan wadan, qof kala wadan, inaan maanta heerkaas soo gaadhay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin baa leeyahay. Mas-uulka ugu sarreeya, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, iyo focal point u yahay dee madaxweynaha qaranka oo siyaasaddii madaxweynaha laga turjumayo, waan u mahadnaqaynaa.
Yacni waxay qabteen wax aad iyo aad ku dayasho mudan ee jiilasha soo socda, innaga iyo intii naga waaweyneedna anfici doona. Waxaa soo xariistay 1577 qof. Qofna muu filaynin inteenan imika soo baxday inuu soo bixi doono, waayo lambarka aad u badnaa. Anuu run ahaantii markaan shakhsiyadayda ka hadlo, waxa igu jiraan oo waxa idinka idinku wada jiraan. Markaasaa liisku arkay 1500, oh, waan idhi subxaan Allah, biqadar raxmaan baan u daayay. Marka markaan taa arkay, alxamdulillah, waxa ku xigay short listka haddana inaan isku arkay. Marka waxaan dareemay inay jirto cadaaladi, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka, waxaanay soo dhoweeyeen shaqaalahani.
Waan idin soo dhaweynayaa dhammaantiin sida fiican ee fairka ee daacadnimada ku jirto ee cadaaladda ku jirto ee hay-adda shaqaalaha iyo guddoomiyuhu idinla garab galeen. Intaasoo nambar baad ahaydeen, intaasaa ka soo baxday. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Horta shaqo fiican bay qabteen. Wasaaraduhu way u baahan yihiin shaqaal kalena wuu joogaa, haddana waad kaabaysaan maadaama oo dee si gaara laydiin soo xulay. Wixii ka dhiman ayaad ku dari doontaan.
Kole guud ahaan hay-adda shaqaaluhu way soo dhaweysay, waanan hambalyaynayaa oo in la tartamo oo tartan lagu kala helo positionska dowladda ka bannaanaada iyo hay-adaha dowladda jagooyinka ka bannaanaada waa wax wanaagsan. Waxaan filaya waa tallaabo hor leh, waana dib u habayn. Yani waynu berigii hore waynu hagaagsanayn, hoos baynu u dhacnay. Marka inaynu imika soo noolaano, waynu dib aqoontii iyo khibraddii iyo kartidii aynu u tixgelinaa waa wax wanaagsan. Hay-adda shaqaalaha waynu ku hambalyaynaynaa inay tallaabadaa ay hore inoogu qaaday.
Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Si buuxaan idinla shaqaynayna, waa idin soo dhaweynaynaa. Aniga kooxda wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska igala shaqaynaysa, runtii waa wasaarad dadka ugu nugul Somaliland u adeegta, arrimaha xasaasiga ee waddankeena ka shaqaysa, hadday noqoto arrimaha la dagaalanka faqriga, social protectionkii, hadday noqoto xuquuqaha shaqada iyo shaqaalaha ee dadka, hadday noqoto arrimaha haweenka iyo genderka iyo caqabadaha runtii haystay haweenka. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, guul baan idin rajaynaynaa. Waxaan idinka filaynaa taageero badan, firfircooni badan iyo garab istaag badan, insha Allah, nana soo dhaweyn wanaagsan.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Farxaan Aadan Haybe.
Sidii la sheegay, qaab dhismeedkii aanu dib u eegnay wasaaradaha ayay ka dhalatay in positionadan aanu kaalmahan shaqo aanu soo xullo. Ma aha wax ay maskaxdun ka keentay hay'adda shaqaaluhu. Wadatashi iyo qaab dhismeedkii la sameeyey kaalmihii ka dhashay in la buuxiyo oo laga dhigo capacity injection TMBska lagu buuxiya ayay ka timi. Wasaaradaha hadhay, toddoba wasaaradood oo dambe oo aanan structurekooda samaynin, qiimeyn baanu ku samaynaynaa. Wasaaradaha iyo qaar aanu qiimeyn ku samaynay oo aanan TMBska ku buuxin, labadaba waa soo xayeysiinaynaa, annagoo ku darayna lixdii qof, lixdii kaalmin shaqo ee ka hadhay cid buuxda loo waayey ee loo tartamaya ka qayb ahaa 20-ka iminkaa ku soo baxdeen. Marka lixdaas iyo toddobadaa wasaaradood haddii 30 kaalmo shaqo ka dhalato iyo hadday 40 ka dhalataba waa xayeysiinaynaa. Habkaas baanu isku dayaynaa iyo weliba wixii waa aragnimo aanu ka baranay imika tiinan iyo tiidii ka horreysay. Idinka waa tii labaad baa idinku tihin.
Ta saddexaadna waa soo xayeysiinaynaa. Aqoon-yahanka dhalinyarada ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane iyo marwo, inan iyo gabadhba way u tartami doonaan si daahfuraan ah oo bannaan yaal ah.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.